Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Idris. Waxa uu sidaan oo dhan u sameynayaa inay helaan gabdhihiisii waxbarasho. Waxa uu ka shaqeeyaa bulaacadaha. Ninkani wuxuu u dhashay dalka Bangladesh. Wuxuu ka shaqeeyaa, sidaad aragtaan, nadiifinta bulaacadaha wadooyinka ee aadka u wasaqda badan. Sababta uu sidaani u sameynaya ayaa ah si ay gabdhihiisii waxbarasho ugu dhiibo. Waxa u jooga laba gabdhood oo wax barta. Aabbaha marnaba gabdhihiisii uma sheegin shaqada uu qabto. Marka uu howsha ka soo baxo, inta uu soo qubaysto ayuu guriga yimaadaa asigoo nadiif ah, si aysan gabdhihiisii u arkin islamarkaana u ogaanin shaqada uu hayo. Aabbahani waa aabba daacad ah. Waxa uu ka qarinayaa shaqada uu hayo gabdhihiisii si aysan u xumaanin amaba niyadda iskaga dilin. Waxa uu sidaani dhan oo u sameynaya ugu dadaalaya gabdhihiisii inay heer gaaraan ee gabdhaha asaagooda ka hormaraan ee waxbarasho helaan. Aabbahani maxaan ku tilmaami karnaa, daawadow? Waa aabbaha dunida ugu wanaagsan. Waxa uu sidaani dhan oo u sameynayaa inay helaan gabdhihiisii waxbarasho, oo waxa uu ku dadaalayaa siday horumar u gaari lahaayeen.